Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkayga, soo dhawaada. Waa mar kale Leyla Vision oo video kooban jaamacadda kusoo duubi doonta, vlog yaro kooban, waayo waxaan soo share gareynay scholarshipka ay bixiso, laakiin bal hadda waxaan isla eegaynaa jaamacaddu say u eeg tahay iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Walow jaamacaddu ay weyn tahay oo aynan ka goyoobeyn, laakiin hin kooban oo si guuda baynu soo duubaynaa insha Allah. Isla soconno. Wixii su-aala aad qabtid, wixii aad doonaysa jaamacadda inaad ka ogaatidna, commentiga ayaad noogu reebaysaa, asxaabta qaaliga. Insha Allah vlogeena si toos ayaanu bilaabaynaa, step step baynu soo gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan markaad main gatekii jaamacadda aad kasoo gashid, ardayda halkan ay maxay ahayd tooga markaa aynu kaga bilaabaynaa ugu weyn. Ardayga waa inuu isticmaalaa student cardkiisa. Student cardkayga markaa maxay ahayd tooga xabsiinaya, toosa albaabka inooga soo furmaya. Waxaan si toosa u gudagelaynaa jaamacadda campuskeeda inaan markaa maxay ahayd tooga wax badan isla aragno. Waxa weeye meelaha ugu shidan jaamacadda AIU, ardayduna ay fadhiisato oo ay jawigana ku qaadato. Iminka aan duubaynay Lakeside baa la dhahaa. Haddii qofku picnic oo kala uu samaysanaya, ardaydu ay samaysanayso oo kala, xaggan ayay timaadaa, waqtigooda ay ku qaataan. Xaggaasna waxaa ku nool iyo xaasiyo. Waxaan ku leeyahay maasha Allah. Jaamacadda waxaan soo galay library iyo ardayda inta badan wax ku akhrisato. Levelkii koowaad marka ay joognaa, kuley arday weli way soo galeen, fasax baa lagu jiraa, arday kasta waa hurdaya. Insha Allah dabaqyada sare ayaan eegi doonaa bal jaamacadda library iyo soo eegaya insha Allah.
Jaamacadda oo ardaydu maxay ahayd tooga ay ka qaadato cuntada ay ka iibsato. Cafeteriada saan hore u sheegay, fideogeena hore uga soo hadlay, kaadh baa iyadana lagu siinayaa meelaha 50 ringgit lacagta xaggaas ay ku jirto oo aad cafeteriadan wax kaga iibsanayso ilaa $10. Marka cuntadeeda un halkaa aad kaga cunaysid, laakiin outside-ka aan la ogolayn. Haddaba cafeteriyada bal aan isla soo aragno iyadana maxay ahayd gudaheeda aynu guda galaynaa insha Allah.
Maasha Allah, halkan waxaan kusoo qaadanay quraac oo ay ka kooban tahay roodhi iyo sharaabkan oo syrup la dhaho. Kaley syrupka dhadhanka waxa waa sidii sharoobadii oo kale aan cabi jirnay oo la farsameeyey oo lagu daray baraf, maasha Allah, iyo kimistan roti canai la dhaho iyo nuggetkan. Marka imika halkan qiimo ahaan 5.9 ringgit oo lacagta Maleeshiyaanka, wadankii doolar ahaan $1 bay noqonaysaa, oo iyadana quraacdii oo kale aad ku cunaysaa.
Aan soo galnay waxa weeye waa masjidkii jaamacadda ardaydu ay ku tukato maalmaha khayr kale, ciidka sidoo kale ay tahay, maasha Allah. Saad ka aragta horta jaamacaddu waxeedoo dhan waa wada cadaan meel kastaba, maasha Allah. Qaybta weeye.